Haddaba fiirso hadalkaas. Maalinkii markaad chartiga saa usoo horfadhiisto iyo aad sidaa usoo horfadhiistaba, haddii ay maalinkaas maskaxdaada ku jirto inaad lacag samayso, so waxay ka dhigan tahay maskaxda waxaad siisay amar ah maalinkaas inaad lacag samayso. So marka laba mid bay noqonaysaa: inaad lacag samayso sida maskaxdaada ku jirta, ama inaad lacag ku khasaarto oo maalinkaas trade-ka soo iska dhaco. Ogow, maalinkaas focuska ma saari doontid performancegii laga rabay inaad samayso, shaqadii laga rabay inaad qabato, laakiin maalinkaas maskaxda waxaad ku amartay in lacag samayso. Laakiin waxaad ogaataa inaad u baahan tahay inaad maskaxda aroortii markaad chartiga soo horfadhiiso inaad ka dhaadhiciso inay qabato shaqada loo baahan yahay in la qabto si lacag loo sameeyo. Shaqadaas maxay noqonaysaa? Inaad chartiga analyse garaysid, inaad fundamentalkii waxyaabahaas oo dhan ka hordoontid, inaad psychologigaaga xataa also dareemaysid waxa maalinkaa ku push gareynaya ama dareemada aad dareemaysid before intaana trade ka qaadan, tradeka markaad qaadatid sababahaad u qaadatay. Yacni shaqo badan baa meesha taal, adba waad dareemi kartaa haddaad trader tahay. Laakiin ogow, already intaana trade qaadan baad amarka soo bixinaysaaba. Intaana trade qaadan ayaad amarka soo bixinay. Marka inaad performance fiican qaadato iyo ama inaad waxa weeyaan maskaxdaada usoo dirto mar walba inay taa samayso, labadaa choice baad ka hor yaalaan inaad kala doorto. Marka.